Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, idil ahaantiinaba waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida Channel aad ku daawan doontaanna. Waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin oo amaro dul dhigay taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamada Duufaan oo lagu soo daadiyey wadooyinka ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya, iyaga oo la wareegay gacan ku-haynta Taallada Daljirka Dahsoon ee Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ee dadaalada lagu doonayo in lagu xaliyo khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aad kaga bogan doontaan tabinteena tooska ah wararkii ugu dambeeyey Soomaalida. Waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran. Qodob walba warkan kamid aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qeybta hoose commentigeena noogu reeb. Hagaagaynu ku bilaawno. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa amaro duldhigay talisyada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya kadib kulan uu la qaatay. Warar lagu kalsoonaan karo waynu helna ayaa sheegayaa in kulamo kala duwan uu la yeeshay la taliyaha dhinaca amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kulamadan ayaa waxay ka dhaceen hoyga uu ka degan yahay madaxtooyada Soomaaliya agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Taliyaal ka tirsan ciidamada sida taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kan gobolka Banaadir, kusimaha Nisaa ugu magacaaban hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka ee uu magacaabay madaxweyne Farmaajo, iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan laamaha ammaanka iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Kulamadan ayaa looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo wax la gudboon talisyada kala duwan ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya iyo sidii ay dhedhexaad uga noqon lahaayeen siyaasadan, iyadoo oo meesha laga saarayo xanta la xiriirta in saraakiisha qaarkood ay gacansaar la leeyihiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxaa la sheegay in kulankan u dhexeeyay Fahad Yaasiin iyo sidoo kale talisyada kala duwan ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya laga soo saaray go-aano la xiriira inay muhiim tahay hirgelintooda. Talisyada ayaa la amray in door dhexaad ah ay ka qaataan arrimaha siyaasadda Soomaaliya uusan ku milmin, taas oo qorshe uu yahay in ay gebi ahaanba ka weecdaan garabka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, islamarkaana ay si toosa uga amar qaataan xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo dadka falanqeeya siyaasadda ay u arkeen in tallaabadan aysan ahayn mid dhexdhexaad ay ku noqon karaan talisyada ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa tan iyo markii uu shalay aroortii soo gaaray magaalada Muqdisho waxa uu kulamo kala duwan uu ka waday caasimada dalka, taas oo ku kala furfurayo awoodda ciidan ee uu isticmaalayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, iyadoo uu sameynayo ballanqaadyo kala duwan oo la xidhiidha in saraakiisha ay heli doonaan haddii ay ku garab noqdaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Markan haddii aynu eegnana daawadayaashana qiimaha badan, ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka NISA, gaar ahaan qeybtooda Duufaan, ayaa lasoo dhoobay agagaarka madaxtooyada, iyadoo ay la wareegeen gacankuhaynta Taallada Daljirka Dahsoon. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo muhiim ah, waxaa ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka NISA, gaar ahaan kuwa Duufaan, lasoo dhoobay xaafadaha aan sidaa uga fogeen qasriga madaxtooyada, waa halka looga arrimiyo talada Soomaaliya, iyadoo sidoo kale ciidankan lagu arkay wadooyinka soo gala Taallada Daljirka Dahsoon. Waxaase la sheegay in gacankuheynta Taallada Daljirka Dahsoon ay la wareegeen ciidankan Duufaan oo si weyn u taabacsan madaxweyne Farmaajo, islamarkaana si toosa uga marqaata xafiiska madaxweynaha iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa wararku ay sheegayaan in ciidankan qorshaha ugu weyn ee loo soo dhoobay agagaarka madaxtooyada iyo sidoo kale inay la wareegaan Taallada Daljirka Dahsoon ay tahay inay ka hortagaan abaabul ciidan oo ka soconaya magaalada Muqdisho oo ay wadaan garabka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, maadaama shalay wasiirka wasaaradda amniga uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ku baaqay in qoyska Ikraan Tahliil ay dibadbax ka dhigi karaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa la sheegay in ciidankan loogu talagalay inay ka hortagaan dibadbaxaas, iyadoo oo sidoo kale burinaya amarka Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Qorshaha looga hortagayo dibadbaxan keliya kuma eka inuu ka socdo madaxtooyada, sidoo kale waxa uu ka socdaa xafiiska guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Caliyare Cali.
Oo kaas oo xalay warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa sheegayna inaysan aqoonsaneen wasiirka wasaaradda amniga uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo uu ku tilmaamay inuusan haysan sharciyad, taas oo uu gebi ahaanba ku tilmaamay inay tahay magacaabistiisa mid sharci darro ah. Cali Yare Cali ayaa sheegay in laamaha ammaanka gobolka Banaadir aysan wax wada shaqeyn ah aysan la yeelan doonin xafiiska wasiirka amniga, oo uu sheegay ilaa intuu sharciyad ka helayo aysan ictiraafsaneen. Waxa uuna Cali Yare Cali uu ka digay dhibaatooyin uu sheegay inay ka dhalan karaan dibadbaxa uu ku baaqay wasiirka. Uu sheegay inuu baalmarsan yahay dastuurka uu qeexay xaaladda hadda lagu jiro aysan suurtagal ahayn in isu imaatin dadweyne ay dhacaan, isagoo u sababeeyey in weli aafada xanuunka COVID-19 uu ka jiro gudaha Soomaaliya. Qorshaha abaabulka dibadbaxan ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo ay wadaan ehelada Ikraan Tahliil, taasoo la tuhmayo inay ku baxday gacanta hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA, inkastoo hay-adda war ka soo baxay lagu shaaciyey in Al-Shabaab ay ka qafaasheen magaalada Muqdisho kadibna ay dileen. Lama oga waxa uu xaalka noqon doono, waxaase Muqdisho laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo xoogan. Waxaase dhaqdhaqaaqyadan qaybaha kala duwan ee bulshada ay ka muujiyeen walaac xoogan oo la xidhiidha in isku dhac ciidan uu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Markan haddii aynu eegnana dadaalada ka soconaya magaalada Muqdisho ee xalka loogu raadinayo khilaafka ka dhex jira Farmaajo iyo Rooble ayaa weji cusub yeeshay. Kulamo saacado badan qaata ayaa xalay waxa ay ka dhaceen xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo lagu dhexaadinayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Khilaafka labadan mas-uul ayaa cerkas kusii shareeray kadib markii labadan xafiis ay kasoo kala baxeen warqado isburinaya. Kulamadan ayaa waxaa horkacaya gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Carab iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala. Waxaana weli aan lasoo warinin natiijada hordhaca ah, iyadoo natiijooyinka soo baxay ay sheegayaan in keliya ay soo baxeen shuruudo labadan mas-uul dhinac walba wato. Wararka la helaya ayaa waxay sheegayaan in dhinaca madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo uu ku adkeynayo in wasiirka wasaaradda amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble lagu bedelo in uu noqdo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, sidoo kalena Jenaraal Mukhtaar la keeno wasaaradda amniga. Sidoo kale agaasimaha NISA ayaa waxa uu madaxweyne Farmaajo wataa shuruud ah in laga wareejiyo Bashiir Goobe, islamarkaana madaxweynaha uu soo magacaabo agaasimo cusub oo dhinaciisa ka imaanaya. Siyaasiyiinta falanqeeya arrimaha siyaasadda ee u dhunduleela arrimahan wadahadalka ayaa sheegay in suurtagal ay tahay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo wajaha cadaadis xoogan ay keeni karto in wax badan uu ka tanaasulo, oo ay kamid tahay xal uhelidda ama cadaalad uhelidda kiiska Ikraan Tahliil oo uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble goorsii horeyse uu shaaciyo, oo khilaafka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha uu gunta hoose arrintan ay ku hayso. Waxaase dadaaladan soconaya rajo badan ka qaba qeybaha kala duwan ee bulshada iyo in sidoo kale ay soo afjarmaan khilaafka iyo muranka hareeyey hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyay Soomaalida, ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xigintaynu dib u kulmi doono. Waxa aan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.